Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay hadalka sheekhuu yihi raximah ullah: waxdar ilqucuuda can hada cala maslaki almutasawifati albaطaaliina aladiina yufadiluuna cilma alkhiraqi cala cilmi alwaraq. Wuxu uhi ka digtoonow can haada, kaa xaggiisa waxaad ka digtoonaataa. Yacni wuxuu ka soo warramayey cilmiga iyo in lagu dadaalo iyo in loo rixlaysto iyo in aad markaa loo raadiyo, yacni mashaayikh badan in lala kulmo, talaqi in markaa la sameeyo oo markaa laga qaato cilmiga, fawaa'idda iyo waxyaalaha ay sheegaanna marka waxa weeyaan laga urursado. Marka inaad ka fadhiisato, yacni markaa dalabka cilmiga aad doonayso, aad u rixlaysanayso, aad ku dadaalayso mashaayikhda talaqi inaad kaga qaadato, inaad ka fadhiisato iska jir oo ka digtoonow. Calaa maslaki almutasawifati albattaaliin, xaalaad ku sugan tahay suufiyada dariiqoodii aad ku sugan tahay. Albattaaliina, bataalnimada waxaa loo isticmaalaa wixii horta aan xaq ahaynba waa loo isticmaalaa. Marka waxa weeye wakhtigu qofka inuu ka lumo oo ka khasaaroobo waa marka waa lagu itlaaqaa, oo in marka laga tilmaamayo yacni khasaaraha iyo dayaaca. Waa halkan bataalada, shaqala'aanta markaysaga albataala lagu itlaaqo laga soo qaatay. Waxaan xaqa ahaynee iska markaa cayaayirka iyo markaa kaftanka ana waa la yidhahdaa. Khilaafulxaq wixii ah oo dhan baa lagu itlaaqaa. Xataa waxaa soo aroortay dee in markaa saxarada lagu itlaaqay axaadiista qaarkood albatala, yacni iyadoo looga jeedo saxarada. Calaa maslaki mutasawifati albataaliin, suufiyada dariiqoodii xaalaad ku sugan tahay inaad markaa ka fadhiisato dalabka cilmiga ka digtoonow. Mutasawifadaasoo albataaliina yacni u saaxiiba, yacni baatilka iyo khasaaraha u saaxiibka ah, oo waxa weye wakhtigoodu yacni markaa cilmi la'aan iyo jahli uu ku lumayo iyo waxyaalo khuraafaada inay ku mashquulaan. Aladiina yufadiluuna cilma alkhiraqi cala cilmi alwaraq, kuwaasoo ka fadilaaya oo ka doorbidayaba cilma alkhiraqi. Khirqaduhu waxa weeye waa alkhiraq, waa jamcu khirqa, waxaana markaa laga tilmaamayaa marada go'a ah baa loo isticmaalaa, maro yaroo la soo gooyey iyo wax la mid ah. Marka tasawufkooda waxyaalahay ka barakaysanayaan waxaa dhici karta in marka waxa weeye in markaa maryo yar ay gogoostaan oo ay ka barakaysanayaan iyo wax la mid ah, ama markaa cilma alkhiraq la yidhaahdo cilmiga tasawufkun looga jeedo oo laga tilmaamayo, ay leeyihiin marka waa la iska soo dhaxlay oo tabaruggaasuu ku dhisan yihiin. Marka cilmiga waxa weeye barakaysiga iyo tasawufka ku dhisan inay ka fadilayaan calaa cilmi alwaraq, cilmiga marka waxa weeye kutubta ay ka fadilayaan. Ay leeyihiin barakada sheekh hebel baa cilmiga qofka ugu soo duxaya, yaa khirqadaa yare uu dhiibay ee uu ka barakaysanaayo ayuu wuxuu ku noqonayaa caalim. Cilmigana ma boorriyaan marka waxa weeye suufiyadu sida lagu yaqaano. Haata qaarkood ay yidhaahdeen saddex arrinkii sameeya faqad rakana ila addunya, adduunyuu u iishay. Saddexdaa waxaa ka mid ah azawaaj, inuu guursado. Hadduu guursado adduunyuu u iishay. Hadduu talabulmacaash sameeyo kasab xalaala doonana adduunyuu u iishay. Hadduu cilmulxadiis doonana yadana faqad rakana ila dunya, adduunyuu u iishay. Talo cilmiga xadiiska maxay si khaasa ugu dareen inay culumtii adduunyada uu yahay oo adduunyo loo iilanayo? Cilmiga xadiisku wuxuu ka dhooqaynayaa wixii ay rabeen oo yacni khuraafaadkoodii iyo abaadiishoodii iyo waxyaalaha noocaasa ayaa markaa dee cilmiga xadiisku ka hor imanaya, cilmiga xadiisku ka hor imanaya. Sidaas aawadeed dee ma jecla in dalabka iyo markaa lagu mashquulo ma doonayaan. Waxay leeyihiin iska cibaadayso, khalaawee, cibaadada wad, awraadda wad, yacni sidaad u waddo yacni waxaad iska noqonaysaa caalim oo kugu soo duxaya. Ya Cilmigiibaa sidaasaad markaa ku helaysa. Yacnii sheikha markaa waxa weeye raaligelintiisa iyo tabarrukkiisa iyo awaamirtiisa qaadashadeeda ayaad markaa caalimba ku noqonaysa. Qisooyin bay sheegaan ay yidhahdaan wadaad markaa ayaa sheikh ahaa, markaa dalaba ayaa cilmiga ka dhigan jirtay. Waxa u yimi inan kale oo taaliba u yimi oo saalik ah. Inankiibaa markaa wuxuu yidhi lo'da ii raac. Sheikhii baa ateecay oo markaysaa lo'diibu iska raacay. Isagoo lo'daasu iskala joogaa, xalqadda ma soo xaadiro. Siduu marka waxa weye lo'dii ugu maqnaaye markaysaa lo'daasun dee ula galaabaxaye, mar walba u raacaye, u celinayey, u waraabinayey, ya ayaa maalintii dambe markaysaga sheekhii marka waxaan yani u maqnaaday. Dabeedna isagiibu u soo diray buu yidhi, xalqaddii fadhiisoo darsigii iga sii dhig. Ninkii lo'da raaci jiray isagii baa soo fadhiistayna xalqaddii. Waa qasaskay ka sheekeeyaan. Markaas waar maanta dhoobigii baa inoo yimi. Markaasaa dabadeedna markaa wuxuuhi soo qabaa dabad. Markaasaa dabadeedna markaa waxa weeye is yidhahdeen dee waxba garan maayo, waa waxay dee dadka ku khaldayaan. Markaasaa waxa weeye qad aflaja almu'minuuna loo akhriyey. Markaasuu muumin lama xakameeyo, aflaxa dhe aflaxa. Qisooyin noocaasoo yaroo markaa waxa weeye noocaasoo kale ah oo dadka ay leeyihiin cilmiga waxaa lagu helayaa barakada ku helaya ayaa ka badan ka dalabka iyo doonista ku helaya. Waxyaalo noocaasoo kale ay akhriyaan. Waxaase calaa kulli xaal sax ma aha. Inama alcilmu bialtacallum. Xadiiska maxaa ku soo arooray? Cilmigu wuxuu ku yimaadaa oo qura barasho la barto oo laysku kellifo barashadiis. Yani ariiqa cilmiga lagu helaa waa kaas weeye, waa kaas weeye. Qofaan cilmigii tacallum iyo dadaal iyo barasho iyo ijtihaad aanu la imanin ma aha inuu habeen iskaga soo toosayo, ma aha. Ya inuu habeen iskaga soo toosayo ma aha. Sidaas aawadeed baa laynoogu boorriyey cilmiga markaa in la dalbo oo la doono, fadlina loo sheegay doonista la doonayo iyo waddooyinka loo marayo. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Marka waxay ka fadilayaan cilmigaas cilma alkhiraq bay ka fadilayaan calaa cilmi alwaraq. Cilm alwaraq waxay u jeedaan kutubaha markaysa markaa in la akhristo. Cilm alkhiraqna waxaa looga jeedaa cilmiga barakaysiga ku imanaya ee marka waxa weeye wadaad uu markaa mara yar u goynayo oo khirqay ku leeyihin waa la yska soo dhaxlay oo yacni ilaa ay been abuurkooda ay yidhaahdeen nebiga Cali siiyey oo Cali baa markaysaga hebel kale siiyey oo sidaasoo waxaan markaa asal lahayn, yani waxa weye laa asla laha. Waqad qiila libacdihim alaa tarxaluu xataa tasmaca min Cabdirazaaq. Waxaa lagu yidhi qaarkood bacdu almutasawifa ama bacdu zuhaad, alaa tarxalu, maad u rixlaysatid, xataa tasmaca si aad cilmi uga maqasho iyo axaadiis min Cabdirazaaq, Cabdirazaaq Alsancaani, si aad markaa axaadiis iyo cilmi uga maqasho maad rixlaysatid baa lagu yidhi zuhaaddii qaarkood. Fa qaala wuxuu uhi maa yasnacu biasamaaci min Cabdirazaaqi man yasmacu min alkhallaaq. Wuxuu yidhi oo ku jawaabay, maa yasnacu muxuu ku samaynayaa bisamaaci maqalka uu ka maqlaayo min Cabdirazaaqi, Cabdirazaaq Alsancaani uu ka maqlaayo, man yasmacu min alkhallaaqi miduu ka maqlaya Allah ka maqlaya, oo bimacnaa hadalkii Ilaahay mid maqlaya, addoonkii Ilaahay muxuu uga baahan yahay Cabdirazaaq inuu wax ka maqlo? Yani wuxuu leeyahay dee Allah baaban maqlaynaa hadalkiisi. Waata ay yidhaahdeen waa kuwa sidan oo kale yidhaahdaa waa kuwa ghulaatu lmutasawifa ah, zandaqada iyo kufriga ku dhacay. Suufiyadu sidan ma wada tidhaahdo, bacdigood dee cilmiga marka waxa weeye bartaa waa jiraan, laakiin kuwooda khulaadee talax tegey ayaa markaa sidan oo kale markaa yidhaahdaa. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu ku sheegayaa sharaxa Saxiixulbukhaariga, markuu sharxayo qisada Muuse iyo Khadir ku saabsan ayuu hadal noocan ku saabsan sheegayaa, uuna ka soo naqlinayaa Abulcabaas Alqurtubi inuu sheegay ayuu soo naqlinaya, sidaas ayuu markaa soo raraya. Markaasuu wuxuu odhanayaa buu yidhi, yacni wax kasta waa inaa ula noqotaan qalbigiinna iyo ilhaamka idinku soo dhaca. Ya waxaa odhanaysaan bay yidhaahdeen, yacni markaa xaddaanii fulaan can fulaan, yacni ta'khuduuna cilmakum mayitan can mayitin, Yacnii cilmigiinna waxaa ka qaadanaysaa mid dhintay, kaa dhintayna mid kaloo dhintay buu ka sii qaatay. Marka dad amwaada wax ka warinaysaan, annaguna waxaanu ka qaadanaynaa can ilxayi aladii laa yamuut, kii noolaa ee aan dhimanayn. Waxay bikayri xaqin u deliishadaan xadiiskan albiru madma'annat ilayhi nafsu, yacni markaa khayrku waa waxa qalbigaagu ku xasilo, yacni kaasaa khayra. Marka yacni qalbigaagun eeg wixii kugu soo dhacba. Istafti qalbaka wa in aftaaka annaasu wa aftawk. Qalbigaaga fatwo weydii oo isaga wax su'aal, dadku ha kugu fatwoodaanba hadday doonaan. Yani waxay dadku kuugu jawaabaan ee kugu fatwoodaan dan ha ka gelin, ee qalbigaaga fatwo weydii. Wain aftaaka annaasu wa aftawk. Laakiin taasi kuma saabsana masaa'isha sharciga o dhan in halkaa loola noqonayo. Masaa'isha sharciga waxaa laynoo sheegay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya haddii aydaan garanayn. Fas'al bihi khabiira, weydiiya mid khabiir ku ah weydiiya. Hal laa sa'aluu ida lam yaclamuu inama shifaau lciyi su'aalu. May weydiiyaan haddaynay garanayn. Xadiiskiina waa tii ku soo aroortay. Yacni waayo dawo waxa ka ah aqoon darrada, cudurka aqoon darrada waxa dawo ka ah su'aasha ka ah, yani su'aashaa lagaga bogsadaa. Marka wixii masaa'ila in loola noqdo ahlucilmigo la su'aalaa laynoo sheegaya. Haddii markaa aqoon darro lagu jawaabo ama qofku iskaga camal falo, dee waa lumaya. Ya muxuu xadiisku sheegaya, xadiiskii saxiixaynku, in allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alculamaa, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa'i xata ida lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Haddii cilmi la'aan lagu jawaabo, waxaa laga dheefayaa inay dalaal iyo baadi tahay baa nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Ya marka culammada markaa la qabto, culammadii la waayo, ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, dadkii waxay culamo ka yeelanayaan qaar marka waxa weeye wax magarataa oon waxba garanayn, aan shareecadii aqoon u lahayn. Fa su'iluu fa aftaw bigayri cilmin, waa la weydiiya, waa la su'aalaa, cilmi la'aan bay ku jawaabaan, hadal cilmi ka madran oo ra'yigooda iyo caqligooda ay ku jawaabaan. Riwaayo kaloo saxiixa ku sugan waxaa ku soo aroortay yuftuuna bira'yihim, waxay ku fatwoonayaan ra'yigooda iyo sida iyaga la tahay bay ku fatwoonayaan. Fadalluu wa adalluu, iyagoo ra'yigoodii ku fatwooday ayaa haddana wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay iyaguna lumayaan, dadkana luminayaan, dadkana ay luminayaan. Ta kale, qowlun cala Allahi bigayri cilmin waa muxaram binasi alqur'aan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waa nahyi. Ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn. Ya ha raacin waxaan cilmi kuugu sugnayn waxaa soo gelaysaa ha ku camal falin oo ficliyan ha u raacin oo ha ictiqaadin oo ha samayn oo ha odhan. Ya waxaan cilmi kuugu sugnayn ha raacin. Xagga marka waxa ictiqaadka, xagga camalka, xagga qowlka, mid walba walaa taqfu caan bay ku tahay. Waana nahyi, wannahyu yaqtadii ataxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn buu keensanaya. Wakadalika aayadda kale ku sii cad, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaq. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batana walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka in Allah laga sheego waxaan cilmi loo lahayn muxaramaadka qaciga inay ka mid tahay ayaa Allah sheegay. Marka qofku cilmi la'aan hadduu ku camal falo, halis buu ku jiraa xagga caqiidada iyo xagga cibaadada iyo xagga mucaamalada, yacni mid kastaba halis buu kaga jiraa hadduu markaa cilmi la'aan ku camal falo. Waxaa dhici karta isagoo cibaadaysanaya cibaadadii wax ka burinaya inuu la imanaayo inay ka asaxayn. Ya yacni axad asaxaaba isagoo salaaddii tukanayey baa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam tukaday inay salaad ahayn, irjic fasalli fa innaka lam tusalli.
Waana saxaabiyun min saxaabati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabadii nebigu ka mid ah. Shay aanu garanayn ayaa markaa salaadda ka burinayey, tuma'niinadu ka tegey. Isaguna wuxuu islahaa wanaag samee. Haddana nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tukaday inaynay salaad ahayn ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ta kale warkay odhanayaan markaa khallaaqaan wax ka maqlaynaayo Allah marka ayaanu maqlaynaa, waa iddicaa linubuwa, ya waa sheegasho nebinimo ay sheeganayaan, oo waxay noqonaysaa ta noocaasi dee gaalnimay noqonaysa. Cabdirasaaq waxaa loo sheegay, wuxuu ahaa baa la yidhi wakhtigiisii sheikhii loogu rixlaysadka badnaa, oo cidda u rixlaysatay Cabdirasaaq Asancaani tiro male baa la yidhi, aad iyo aad bay u badnaayeen baa la yidhi. Mar baa waxayse soo raacay Axmed Ibnu Xanbal raximahullah iyo Yaxya bnu Maciin raximahullah. Waxay ka yimaadeen xagga iyo Ciraaq, waxay doonayeen inay sii xajiyaan, deedna markay xajiyaan ay Sanco qabtaan, Cabdirasaaq Asancaani ay u tagaan. Maka markay yimaadeen ayaa Yaxya bnu Maciin wuxuu ogaaday inuu Cabdirasaaq soo xajiyey oo Maka joogo. Markaasuu wuxuu ku noqday Axmed Ibnu Xanbal isagoo u bushaaraynaya oo odhanaya, dee Cabdirasaaq Asancaani waa soo xajiyo, hadda xajkaabuu joogaa. Yacni hadalkiisa waxaa laga fahmayaa inuu markaa leeyahay dee rixladii waa ka baaqanaynaayo halkeennan baynu kaga qaadanaynaa axaadiistaynu doonayn inu ka qaadano. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ugu jawaabay, laabudda min Sanca wain taala asafar wataxannaa kullu cawdin wa dabir. Beydka noocaasuu tamaulay. Lagama maarmaan waxaa Sanca inaynu tagno walow safarkuba ha dheeraadee. Oo bimacnaa maadaama uu soo xajiyey Cabdirasaaqo uu yimi Maka, dee Maka wuxuu joogaya waa wax yar, intaana camallo iyo ashqaal buu yimi, yacnii xaj iyo beytka inuu ka faa'iidaysto oo tawaafka iyo acmaashii xajka iyo tawaafyo ziyaada'a iyo dee wuxuu ka faa'iidaysan karee kale ayuu u socdaa. Marka ashqaal buu leeyahay, waalmashquulu laa yushqal. Marka cilmiga ay ka helayaan wakhtigan safarka ay kaga helayaan waa ka koobnaanaysaa markay dee gurigiisii ugu tagaan iyo jaamiciisii ay ugu tagaan oo marti isaga ay u yihiin, siday wax uga helayaan markan uga heli maayaan. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa lagama maarmaan waxa ah kollayba inuu Sanco tagno, waa lagama maarmaan aynu halkaa ugu rixlaysno, halkan inaguma filna. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi, idaa khaatabuunii bicilmi alwaraq barastu calayhim bicilmi alkhiraq. Mid kale wuxuu yidhi, hadday igula khitaabaan cilmiga waraaqaha, waxay u jeedaan cilmiga kutubta ku yaalla, barastu calayhim waxaan kula soo baxaa bicilmi alkhiraq, waxaan u soo baxaa bicilmi alkhiraq, cilmiga markaa waxa weeye maryaha markaa laga barakaysanaye leygooye layska soo dhaxlay, cilmiga markaa waxa weeye barakada aan ka helayo kaas xaalan ku dheehan aan u soo baxaa, yacni kaasaan la qaabilaa buu leeyihi. Ba'da waxa bannaan musaaxabo inaad ka dhigtiyo inaad tacdiye ka dhigto. Ya wa barastu calayhim bicilmi alkhiraq, cilmigaasaan u soo saaraa, aan ula soo baxaa. Markay tacdiye tahay waa saas, markay musaaxabo tahayna yacni waxa weeye multabisan baa la qadarayaa oo xaal noqonaysa, marka iyada wasfigaasay ku tacalluqaysa. Faxdar haaulaa'i fa innahum laa lilislaami nasaruu walaa lilkufri kasaruu. Kuwaa ka digtoonow ayuu sheikhu yidhi, fa innahum laa lilislaami nasaruu, islaamka umay gargaarin, walaa lilkufri kasaruu, gaalnimadana may jebin. Islaamnimana umay nusrayn, gaalnimadiina may jebin. Yacani waxay tareen ma jirto, yacani waxbay dhibayaane waxay anfacayaan ma jirto. Sida uu sheikhu baraarujinaayo oo hoosta ku tilmaamaayo, hadalkan sheikhu wuxuu ka iqtibaaso ka soo qaatay Ibnu Taymiya markuu mutakalimiinta ka hadlayey ayuu wuxuu yidhi, haaulaa'i laa lilislaami nasaruu walaa lilfalaasifati kasaruu. Mutakalimiintu islaamkiina umay nusrayn, falaasifadiina may jebin.
Yani cilmulkalaam markay la yimaadeen, cilmulkalaamkaas nasri ugama iman islaamnimada. Oo haddii lays yidhaahdo xaqii ugu dooda marka cilmulkalaamka, dee waxaa laga yaabaa laftiisa in lagu lumo. Ya waa ariiqaan sharci ahayn. Nusuusta iyo adilada ayaa marka waxa weeye in markaa axkaamta masaa'isha dhammaantood laga qaato ay tahay, diinka dhammaanteed laga qaato. Diinka dhammaantii waa in laga qaataa kitaabka iyo sunnada iyo marka waxa weeye adilada markaa kale taabica u ah. Laakiin haddii la yidhahdo culumta ictiqaadka waxaa laga qaadanaya caqli keli ah oo nusuusta asaalatan laga qaadan maayo, waa lilictidaadi laa lilictimaad, siday qolyaha markaa cilmulkalaamku ay maraan. Ay leeyihiin ida tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii caqliga iyo naqliga ama sharcigu iscaaridaan, caqligaa la hormarinaya. Nusuusta way deliishadaan waqtiyada qaarkood, laakiin waxay u deliishadaan sida ahlucilmiga qaarkood ay baraarujiyeen, lilictidaadi laa lilictimaad, inay ku sii taageerayaan oo yacni si yaro kaalmaysanayaan masaladii. Marka waxa weeye iyagu caqligooda iyo adiladooda ay marka waxa weeye ka qaataan ayaa waxay samaynayaan inay waxa weeye si dadku u aqbalaan inay adilada markaa kitaabkiiyo sunnada ay yidhaahdaan daliiladana waa ku tusiyeen, oo dadkii kama aqbalayaan keliya dee daliil caqli ah. Marka sidaas aawadeed waxay doonayaan inay ku markaa taageeraan. Saas aawadeed haddii markaa laga jawaabo wax allo waxay deliishadeen oo kitaabkiiyo sunnada ka deliishadeen oo la caddeeyo inaynay daliil u ahayn, way ka jawaabi kari waayaan, ka noqon maayaan masaladii. Waayo marka hore uguma binaysna adilada sharciga, waxay ugu binaysan tahay adila caqliya cindahum, ya taasay ugu binaysan tahay. Marka wuxuu ihi islaamkii umay nusrayn, falaasifadiina may jebin, falaasifadiina may jebin. Oo falaasifadiisaynay u jebin, falaasifadii ta'wiilaadka ay awileen adilada bacsiga iyo ku saabsan bay waxay dooneen marka inay radiyaan oo yidhahdaan lama awili karo. Haddana maca daalik waxay awilayaan adiladii ku saabsanee asmaada iyo sifaatka, mana oggola axkaamta waxa ku saabsan alaxkaam alsharciya iyo adilada bacsiga ku saabsan ee yowmulqiyaamaha in la awilo ma oggola. Marka falaasifadii waxay u cuskanayaan oo u daliishanayaan ta'wiilka sidaa ugu bannayseen asmaada iyo sifaadka a ugu bannayseen, ama wax ka mida ugu bannayseen, ama kulligoodba ugu bannayseen, maxaa noogu diidaysaan inaynu awillo axkaamta salaadda iyo zakada iyo soonka iyo xajka inaan daahirkooda looga jeedin ee macno kale looga jeedo inaynu ku awillo? Malmaanic? Bacsigii yowmul aakhirka inaanu awillo maxaa noo diidaaya? Waanu nidhaahno jidharhka la soo saari maayee arwaaxdiiyo nafaha la soo saaraya, malmaanic? Taawiilku hadduu idinka idiin bannaanaaday maxaa annaga noo diiday? Taawiilka hadduu idinka idiin bannaanaaday waxa noo diiday muxuu yahay? Haddii caqligaa u cuskanaysaan oo leedihiin caqligayga na tusiyey in ashyaada taawiilkoodu lagama maarmaan yahay, waxay odhanayaan sida caqli u leedihiin baan annaguba caqli u leenahay. Caqligiinnu hadduu idiin banneeyey oo saa'iq ay noqoto caqligiinu idin tusiyey, annaguba cuquul baanu leenahaye, haddii caqligaygu sidaa na tusiyey inaannu markaa waxa weeye awillo malmaanic? Maxaa noo diiday? Maxaa noo diiday? Marka waxay noqonaysaa nooc xujo ah oo hadalkoodii inay toodii u adeegsadaan abay ka hor keenayaan. Marka dee waxa weeye dariiqada ayagu kula doodayaan falaasifada kuma jebin karaan, kuma jebin karaan. Asheekh ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa musanifku waa Bakri Abu Zayde raximah ullah raxmatullaahi calayhima, waxa uu markaa hujuumay qolada suufiyada ah, waana mudan yihiinoo xaq bay u leeyihiin in la hujuumo, waayo qaarkood waxay gaadhayaan gaalnimada lafteeday gaadhayaan. Saas aawadeed suufiyada qaarkood waa tii lagu gaalnimo xukumay, oo Ibnu Carabi iyo Muxyaddiin Ibnu Carabi Assuufi Altaa'i Assuufi waa lagu gaalnimo xukmiya, waa lagu gaalnimo xukumay.
Biqaaci wuxuu ka alifay kitaab la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi, waa kitaab matbuuca. Yacnii ruuxa markaa nacaskaa in lagu baraarujinayo, kaannahu inuu leeyahay caaqilku wa iska garanaya, in lagu baraarujinaayo Ibnu Carabi inuu gaaloobay. Wuxuuna soo naqlinaya ahlucilmi fara badan oo gaalaysiiyey oo madaahibta kala duwan ah, shaaficiye leh oo xanaabile leh oo maalikiye leh oo xanafiye leh ayuu soo naqlinaya. Bal culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen ruuxa gaalnimadiisa ka shakiya inuu gaaloobaayaba. Oo Ibnu Muqri sheikha la yidhaahdo oo culammada shaaficiyada ka mid ah, saaxibu alirshaad, kitaabka Irshaad alghaawi ee fiqiga ah sheikha iska leh, ya waxa markaa uu yidhi: man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi faqad kafar. Daa'ifada Ibnu Carabi inay gaalo tahay ruuxa ka shakiya isagaaba gaal ah, isaga ayaaba gaal ah. Marka ahlucilmi badan baa marka waxawan gaalaysiiyey. Wakada marka waxawa Ibnu Farid baa ka mida, waxaa ka mida Suhrawardi baa ka mida, Xallaaj baa ka mida. Xallaaj dee waxa weeye isagu wakhti mutaqadima buu joogay oo 300 iyo wax yar ayuu markaa noolaa. Warkiisuna markaa shaa'ic baabuu noqday, waa la qabtay, waa la xidhay, sanawaad buu xidhnaa, caalim walba waa la weydiiyey. Dhammaan culammadii la weydiiyey kulligood waa ku gaalnimo xukmiyeen. Alxusayn ibnu Mansuur Alxallaaj. Kadibna markaa waxaa loo dilay riddaa loo dilay, gaalnimaa loo dilay, yani gaalnimaa loo dilay. Man baddala diinahu faqtuluuh, ya gaalnimaa loo dilay. Ila alaan suufiyadu waxay u qabaan weli ilaahay inuu yahay, iyadoo fuqahadii caalim kasta la su'aalay oo culammadii ayna isku khilaafin oo sanawaadkaa la hayay caalim kastaaba fatwoonaya inuu gaal yahay, xukunkiina lagu fuliyey xaddu ridda. Ila alaan waxay suufiyadu u qabaan inuu ahaa weli ilaahay, weli ilaahay inuu ahaa. Bacdi baa waxay doonaan inay xoogaa insaaf yaro sameeyaan oo xoogaa markaa bacdi suufiyada ka mid a. Markaase waxay yidhaahdaan fuqahadii dishay way saxnayd oo daahirka shareecaday ku camalfalaysa, waa qolo dee doonaysa inay xoogaa yaro dhexdhexaysato. Ya marka gar lahaa, gar bay lahaayeen, waayo daahirka shareecaday ku camalfalayeen. Isaguna weli ilaahay buu filbaatini ahaayoo shahiid buu noqonayaa. Ka warran ya iyaguna gar leh, isaguna gar leh, ba macnuhu dhacaya. Waxa noocaas waa baatil, yacni markaa baatil weeye, waxaas wax saxa ma aha. Marka waxa weeye qaarkood xaddulkufri bay saa u gaadheen. Wuxuu yidhi: xataa yactaqidu annahu huwa arabu kama yaquulu bacduhum ma fi ljubbati ila allah, yacni nafsah. Oo qolada waxdatulwujuudku dee waxay aaminsan yihiin yacni allahoo keliya jira, ma fi lwujuudi xaqiiqatun ilaa hu, ma fi lwujuudi ila allah, allahoo quraa jira yidhahdeen. Waxallo waxa madaahir aad arkaysaa maha shay kale bay ku leeyihin. Ya waa ka midkood uu yidhi: alrabbu cabdun waalcabdu rabbun layta shicrii man ilmukallafu. Yacni rabbiguna waa addoon, addoonkuna waa rabbi, bimacnaa shay waaxidaa jira, bal haddaba yaa la kalifay buu yidhi. Ya waatuu markaa mid kale lahaa bal daatii lidaatii sallat kilaana musallin fa ilaa man nusalli. Ya waata mid kale yidhi: wama alkalbu walkhinziiru ila ilaahuna wama allahu ilaa raahibun fii kaniisati. Kufriyaad cadcad bay qaarkood ku hadlayaan. Marka waxa weeye mutasawifada taasoo kale lagala hadlo, waxay odhanayaan niyo alfaadan waa aragnaaye, istilaaxaadka suufiyada adigu ma taqaanin. Suufiyaduna istilaaxaad khaasay leeyihiin, waxay ku hadlayaan waa rumuus. Ciddaan istilaaxaadkooda garanaynini kutubtooda inay akhrido xaaraan bay ka taho, uma bannaanaa. Alfaadanna macaani kaley uga jeedaan, macnahan daahirka ah ma aha. Ha ku khatalmin awliyada ilaahay, bad ha gelin. Ya awliyada ilaahay ha ku khatalmin, dabbaasha ma taqaanide, badweyn ha isku gelin. Adigu yacani waxa weeye cibaadayso gaarkaaga, markaa u cibaadayso, yagana ha faadilin. Waxay u jeedaan alfaadan macaani kaley u istilaaxeen, macaanidan adiga kuu soo degdegaysaa iyagu muraad uma aha.
Qasdigoodu macno kale ku dhacayaa, macnaha kalena waa istilaaxaad khaasa. Istilaaxaad khaasa mar hadday tahayna, istilaaxaadka suufiyadu waa curfi weeyi, waa curfi khaas ah. Acraaf baa jirto oo curfi khaasa iyo curfi caama iyo xaqiiqa lugawiya iyo xaqiiqa sharciya iyo ashyaa kala duwan baa jira. Hawle xukun tegin markaysa marka waxaan yani xaqaa'iqii sharciga ahaa iyo macaanidii lugawiga ahaa ee la yaqaanay hawle xukum tegin. Macaani khaasay alfaadan u dejisteen, muraad khaasayna ka leeyihiin. Wallahu aclamu bikalaami awliyaa'ihi. Marka adigu gaabso, ya saasay u dhigayaan. Waxaa daba isweydiin leh, ruuxu hadduu markaa yidhaahdo istilaax khaasaan uga jeedaa, macaani kale oo macaanidii loo yaqaanay aan ahayn baan uga jeedaa hadduu yidhaahdo, sharcan ma laga aqbalayaa? Marka dadka markaa ay hadlaanna qolo walba ma waxaa la odhanayaa macnahaad uga jeeday waa maxay? Lafdigu ha ahaado xaqiiqo, ha ahaado sariix, ha ahaado daahir, ha ahaado muxtamil ama mujmal ha ahaado. Miyaa mid kasta la odhanaya maxaad uga jeeday? Mise dawaahirtaa dadka lagu xukumayaa? Farqina ma kala laha macnuhu uga jeeday hadduu isagu macno kala niyooday. Saxdu waxay tahay siday ahlu sunnati waljamaca qabaan oo ay culammadu ku ijmaacsan yihiin in dadka lagula mucaamilayo, yacni waxa weeye daahirka hadalkooda in lagula mucaamilayo, lagula dhaqmayo. Quluubta macnahay uga qastayaanna innaga inama khusayso. Axkaamta adduunyana sideedaba waxay ku dhisantahay daahir. Axkaamu dunya cala dawaahir. Waata Imaamu Nawawi uu baabaysto kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka, baabu ijraa'i axkaami addunya cala adaahir. Axkaamta adduunya in daahirka lagu socodsiinayo baab u guntaa. Dabeedna nusuus buu soo aroorinaya mawduuca u deliishanaayo ay ka mid tahay yacni xadiiskii sheegayay inii lam uumar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum, xadiiskii saxiixa. Inaan quluubtooda baadho iyo inaan uurkooda jeexa aniga markaa layma amrin. Yani daahirkaasaa lagula mucaamilayaa khayr iyo sharba. Walow markaa waxa weeye qariinadu haba ku tusinayso sidaa khilaafkeedee, waxba laga soo qaadi maayo. Ninkii gaalka ahaa ee muslimiinta weliba dhibaateeyey ee goobta u yimi markaa inuu muslimiinta la dagaalamo, oo markii waxa weeye weliba dhibaabo u geystay dabadeed laga gacan sarreeyey oo laba seefood la dul hadhiyey, yaa markaa ashahaatay. Intaanu goobta iman ma ashahaadan, markuu goobtaysa soo taagay ma ashahaadan, intaanu dhibaabo geysan ma ashahaadan, yaa intii aan seefta la dul hadhin ma ashahaadan. Markii laba seefood ay dul hadhsadeen ayuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah. Labadii saxaabiya seefaha dul hadhiyey nin ansaariya iyo Usaame ayay ahaayeen. Ninkii ansaarigaha seeftiisa waa la laabtay. Usaame korkuu ka jara. Waxay ula muuqatay inay tahay seef kaga baxsasho inay tahay, ya maadaama markii hore oo dhan aanu markaa ashahaaddaa la imanin, muslimiintiina uu dhibaateeyey oo markaa waxa weeye u dagaalamay, markii laga gacan sarreeyey uuna seeftu laba seefood la dul hadhiyey oo laba nin seefaha dul hadhiyeen inay ku dhuftaan u hadhay, markaa uu ashahatay. Qariinada u soo degdegaysay malahooda waxay noqotay beenbeen bay ka tahay, runka maaha. Usaame markaa korkuu ka jaray, waa dilay. Nebigu wuxuu ku yidhi aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Ma waxaad dishay markuu laa ilaaha ila allahu yidhi dabadeed? Axkaamta adduunyadu khayr iyo sharba waxay ku dhisan tahay daahirka. Qaala yaa rasuula allahi inamaa qaalaha tacawudan. Wuxuu uhi rasuulka ilaahayow, magangaluu seefta ka magangelayo ayuu u yidhiye, dhabkama ahayn. Nebigu wuxuu ku celiyaa yani waxa fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah ida jaa'at yowma alqiyaama? Maxaad ku fali doontaa hadday maalinta qiyaame laa ilaaha ila allahu timaaddo? Saad yeeli. Cudurdaarkii ku saabsanaa waxa weeye dhab kama ahayn oo malaha ku dhacayey oo ku soo degdegayey, nebigu waxba kama soo qaadin calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasaa ka mid ah axaadiisu daliishanaya, innii lam umar an anqiba can quluubi innaasi walaa ashuqa butuunahum baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asarkii waxa weeye Cumar ee Bukhaari soo wariyey, ina annaasan kaanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuli illahi sala allahu alay slm bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana bima dahara lana min acmaalikum Faman adhara lana khayran aminnaahu wa qarabnaah, waman adhara lana hayra dalika lam na'manhu walam nuqaribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Marka culammadu waxay tilmaameen qaacidadu inay tahay dadka daahirka in lagula macaamilayo. Saas aawadee Imaamu Nawawi wuxuu ka odhanaya sharxa Saxiixu Muslim markuu Kitaabuliimaan sharxayo, usuusha shareecada waxaa ka mid ah in dadka daahirka loo qabanayo, daahirkan lagula macaamilayo, macna noocaas. Alimaamu Shaatibi kitaabkiisa Almuwaafaqaat waxa uu sheegayaa in dadka marka waxa daahirka lagula mucaamilayo khayr iyo sharba inay tahay qaacida qatciya fi shariica, inay qaacide qaciya tahay, danni ma aha, waa qaciya. Nusuusta badan ay leedahay daraaddeed waa qaci. Culamo badan ijmac bay ku soo rareen, oo Ibnu Cabdilbar ka mid yahay, oo Qurtubi ka mid yahay, oo yani waxa weeye Ibnu Xajar ka mid yahay, oo khayrkood ka mid yihiin. Ya Imaam Alxaramayn wuxuu yidhi usuuliyiintu waxay yidhaahdeen, alusuuliyuun waxay yidhahdeen, man nataqa bikalimati alkufri, ruuxa ku hadla kelmadda gaalnimada ku hadla, kafara daahiran wa baatinan, waa gaaloobayaa kor iyo kalba waa gaaloobayaa. Wa in qaala innii uriidu tawriya, haba yidhahdo tawriyaan uga jeedaayo macno kalea muraadkaygu yahay, macnahan maaha, tawriyaan u qastaya haba yidhaahdabe, waxay yidhaahdeen kor iyo kal waa ka gaaloobaya. Hadda ma odhan kafara daahiran, kor ahaan buu gaaloobayaa, korkaynu gaalnimada kaga xukumaynaa, laakiin wuxuu aqbali karaa cindallaahi inuu baatinka muumin ka yahay ayuu aqbali karaa, ma odhan ee kafara daahiran wa baatinan. Uma nisbayn bacdu alusuuliyiin sida usuuliyiinta Shaaficiye uma nisbayn ama Xanaabilo, ee wuxuu uhi qaala alusuuliyuun, culammada usuulka ayaa saa yidhi, culammada usuuliyiintaasaa yidhi. Markaa si caama ugu nisbeeyey oo u tilmaamay. Calaa kulli xaal mawduucaas waa mawduuc ballaadhan, adilo badanna waa leeyahay. Marka warka ku saabsan waxa weeye istilaaxii suufiyada ma garanaysid, waxba laga soo qaadi maayo. Ya Qaadi Ciyaad wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Shifaaga, yacni qof hadduu markaa sabar rasuul ku caayay sala allahu alayh wasalam, dabeedna wuxuu ihi rasuulka waxaan uga jeedaa alcaqrab, rasuulka ilahay uma jeeda buuhi, lama aqbalayee gaalnimaa loo dilayaa buuhi. Qaadi Ciyaad baa odhanaya, wuxuu dhintay 544-kii hijriga ayuu dhintay, wa min culamaa'i qarni assaadis weeyaan. Calaa kulli xaal wararkaas marka ay sheegayaan oo ku saabsan istilaaxaadkoodii garan maysid sax ma aha. Dadkana waxaa lagula dhaqmayaa daahirkaasaa lagula dhaqmayaa, saas yada wey. Qodobka 27aad, xifdu alcilmi kitaabatan, waa cilmiga la xafidayo, la qaybayo oo lagu xafidayo kitaabatan, ay bikitaabatin, qoraal lagu xafidayo ama xaal la qoraayo la xafidayo. Ubdil iljuhda fii xifdi alcilmi xifda kitaabin, ku bixi awoodda fii xifdi alcilmi, qaybistaad cilmiga qaybayso ku bixi awoodda iyo dadaalka. Juhdigu waa taaqada iyo awoodda. Xifda kitaabin waxaad ku bixisaa awoodda, waxaad ku bixisaa fii xifdi alcilmi xifdi kitaabin, qaybis markaa aad kitaab qaybayso, yacni markaa ku bixi awoodda. Ama xifda kitaabin laga tilmaamaayo, yacni qoraal inaad ku xafidayso, yacni xaal markaa waxa weeye aad ku xafidayso qoraal aad ku xafidayso, yacni awoodda ku bixi. Lianna taqyiid alcilmi bilkitaabati, maxaa yeelay cilmiga in lagu dabro oo lagu xidho qoraalka amaanu min aldayaac. Marka xifdi kitaabin haddaad tidhaahdo hoos dhigto, waxaad ka beddelaysaa xifdi alcilmi. Marka waxay noqonaysaa awoodda waxaad ku bixisaa fii xifdi kitaabin, yacni qoraal inaad ku xafiddo awoodda ku bixi. Xifdi in la yidhahdaa markaa fiican, wejiga kalena ixtimaal bay leedahay kordhiga. Lianna taqyiid alcilmi, maxaa yeelay cilmiga in la dabro oo la xidho bilkitaabati, qoraalka lagu dabro lagu xidhaa, amaanun min aldayaac, ammaan iyo nabadgelyo waxay ka tahay lumista cilmigu lumo. Wa qisarun limasaafati albaxsi cinda alixtiyaaj, waana gaabin la gaabinayo limasaafati albaxsi, baadhista masaafadeeda, yacni markaa la gaabinayo cinda alixtiyaaji, marka loo baahdo. Masalaad markaa haddii aanad qorin waxaa laga yaabaa Baadhisteedu inuu wakhti badan kaa qaato. Laakiin haddaad qorto ee meel ku qortay, meeshii baad raajacaysaa, wakhti yar bay qaadanaysaa, kaannahu inaad masaafo yar u martay. Laa siyamaa fii masaa'il alcilmi, waxa iyagu ka xag jiro wax la midi aanu jirin, fii masaa'il alcilmi alatii takuunu fii hayri madaanniha, masaa'isha cilmigee allatii taasoo takuunu markaa ahaanaysa fii hayri madaanniha, meelihii loo filaayey meelaan ahayn mid ku sugan ahaanaysa. Masaa'isha qaarkood baa waxaa laga yaabaa meelaan loo filaan u ahayn in lagu sheego. Wa min ajalli fawaa'idihi, faa'iidooyinka cilmiga waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah annahu cinda kibari sinni wa dacfi alquwa. Annahu cilmigu cinda kibari sinni, marka da'du weynaato agteeda, wa dacfi alquwa, xoogagguna ay yaraadaan, xoogagguna ay daciifaan agteeda, yakuunu ladayka maaddatun, waxaa agtaada ku sugnaanaya maaddo, tastajiru biha, aad soo calanaqsanayso, minha maaddatan, maaddo ka mida cilmigii aad soo calanaqsanayso, bimacnaa soo celinayso. Istijraarka asal ahaan waxaa la yidhahdaa yacni calanaqsigaa la yidhahdaa. Oo marka xoolaha maalintii markay daaqayaan dee waxa weeye si deg degay u liqaan, way yara buhabuheeyaan, dabeedna waa liqaan. Habeenkiiba dabeedna waxay sameeyaan geel oo kale dib buu u soo celinayaa marba, markaasuu dib u calaalinayaa, raabsanayaa, wuxuu sii jilcinayaa wuxuu markaas soo cunay. Taasaa waxaa la yidhaha istijraar baa la yidhaha fi lughati alcarab. Af soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa cala naqsi ayaa lagu yidhahdaa. Yani wixii caloosha ay geeyeen bay dib u soo celinayaan, dabeedna markaasay dib u calaalinayaan, markay jilciyaan bay celinayaan, haddana in kale ay soo celinayaan, saasay ku wadayaan. Dameeruhu iyagu ma cala naqsadaan. Waatay hadal culammadii hore laga soo wariyey, qiila lilximaari maa laka laa tajtaru. Dameerkaa waxaa lagu yidhi maxaad u cala naqsan weydey? Qaala akrahu madqa albaatili, waxaan nacay buu yidhi waxa baatilka ah calaalintiisaa nacay. Bimacnaa waxa weeye waxaan aan cunay ee aan hore u calaaliyey wax hadda nool ma aha, baatil buu ka dhigan yahay, baatil inaan calaaliyaan nacbaystay buuri. Sheekha a'immadii salafka ka mida lagu yidhi maxaad ra'yiga iyo qiyaaska u eegi weydey? Markaasuu sidaa ku jawaabay, qiila lilximaari maa laka laa tajtaru, qaala akrahu madqa albaatili. Yakuunu ladayka, waxaa agtaada ku sugnaanaya maaddatun, maaddo cilmiyaa ku sugnaanaysa, oo tastajiru biha aad ku soo calanaqsanayso, maaddatan, maaddo cilmiga ka mida aad soo celinayso. Bimacnaa wuxuu u jeedaa wixii uurkaaga ku jiray iyo markaa waxa weeye xifdigaaga wixii ku sugnaaya aad qaybtay baad markaad weynaatana haddii wax lagu weydiiyo ama markaa masaa'il kula kulmaan aad soo celinaysaa. Oo waxa weeye dee mar walba inaad kitaab raajacdo ma awoodi karaysid, mar baanaad kitaabba haysan, marba xaaladdu degdeg tahay oo muraajaca aanad awoodi karin. Haddaad wax qaybsan tahay oo xafidsan tahay, waxaad markaa niyadda kaga shaqaysanaysaa waxaad xafidsanayd xagga kaga dhacaysaa, maxaase u daliila? Maaddadan aad soo celinaysaa wixii uurkaaga ku jiray markaa waxa yani ka soo noqonaysaa buu leeyihi, oo aad ka istimbaadaysaa, kala baxaysa. Tastajiru minha maaddatan taktubu fiiha bilaa canaa, maaddadaasaad markaa aad qorayso, yacni markaa baxsiga gudihiisa aad ku qorayso bilaa canaa'in, ay taktubu biha, iyada aad qorayso dheh, bilaa canaa'in, daal la'aanteed aad ku daashay la'aanteed, filbaxsi yacni baadhista adigaan ku daalin, canaaga ku tacalluq siiso, iyo wataqasi, yacni marka waxa weeye arrinka marka waxa weye sii raacraaciisa aad ku sii xeel dheeranayso. Taqasigu waa in arrinkii aad loo sii dabagalo oo istiqraa' aada lagu sameeyo, kaannahu markaysaga markaa kuwiisa fog markaa la raadinayo oo la doonayo. Walida fajcal laka kunnaashan aw mudakiratan litaqyiidi alfawaa'idi waalfaraa'idi waalabxaas. Sidaas daraaddeed fajcal laka, waxaad naftaada u yeeshaa kunnaashan, yacni bug yaraad wax ku qorto. Kunnaashka asal ahaan waa eray carabiya ma aha, waa eray mucaraba, tilmaamaya mudakiro yar baa laga tilmaamaya, saasaa looga jeeda. Bug yar qofku oo jeebka uu iskaga sito ayuu wixii markaa faa'iide u cusboonaadaba waa ku qorayaa, taasaa kunnaashkii noqonaysa. Dabeedna buuggiisa weyn buu hadhow ku wareejinayaa. Waxaa laga yaabaa Dee adigoo marka waxa weeye markaa iska soconaya ama meel iska jooga ama markaa majlis iska fadhiya meelaan cilmiba ahayn in faa'iido cilmiga laga sheego. Faa'iidadii markii haddaad qorato qalinka la gaadho, dee waad ku intifaacaysaa. Waxaa laga yaabaa masdar in la sheego, la yidhaahdo faa'idada caynkaasi halkaasay ku taallaa. Xadiis aanad garanayn in la sheego, masale aanad garanayn in la sheego, yacni faa'iido in cid laga soo naqliyo. Haddii aad tidhaahdo markaa waad iska xasuusan doontaay oo aad iska dayso, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo ama meeshii lagu sheegay aad garan weydo, meeshii loo nisbeeyey aad garan weydo, faa'iidadan inay kaa baxsataa laga yaabaa. Waxaa la yidhaha alxifdu khawaan. Ya yani waxa weeye xifdigu waxbuu khiyaameeyaa. Addaakiratu qad takhuunuka axwaja maa takuun. Daakiradu waa ku khiyaamaynaysa markaad ugu baahida badanta. Laabudda liltaalibi min kunaashi yaktubu fiihi alcilma wahwa maashi. Qaarkood waxaan ka maqlay ay soo naqliyeen beyt ay yidhaahdeen waxaa lagama maarmaana ardaygu inuu kunaash yeesho, yacni mudakiro yar ama buuk yar inuu yeesho. Yaktubu fiihi alcilma wahwa maashi, ou cilmiga ku qoro isagoo soconaya. Ya isagoo soconaya u cilmiga ku qoro. Walidaa fajcal laka kunaashan aw mudakiratan. Waxaad markaa naftaada u yeeshaa buuggaa yaree nowdka ay wax lagu qorayo, aw mudakiratan waa isku macne, litaqyiidi alfawaa'idi. Waxaad u yeelataa qorista faa'iidooyinka lagu qorayo, waalfaraa'idi iyo masaa'isha faraa'idda ah, waa masaa'il gaara oo keli keli ah. Faraa'idda asal ahaan waxaa loo isticmaalaa kuusha taxanoo kale ee markaa hablaha loo xidho, malaadii markii miyadii baa loo xidhi jiraybe. Waxaa jirta markaysa markaa waxaan yani xabad markaa ka duwan oo iyadu markaa marka intaasoo xabbo la geliyo oo yaryar, mid ka weyn oo iyadu ka dhalaal badan oo dhexda loo dhigayo, taasaa waxaa la yidhaha fariida. Iyadu waa xabad keliya. Kuwa kale 10 ama dhowr marka laysku xigsiiyaa xabaddaa lagu xigsiinaya, waa fariido, jamceeduna waa faraa'id, waa xabad xabad ya weeye. Marka litaqyiidi alfawaa'idi, fawaa'idda si loo qoro ee u yeelo, iyo walfaraa'idi masaa'isha kelikelidee nawaadirta ah si loo qoro, walabxaasi iyo baxsiyada almansuurati la firdhiyey fii khayri madaaniha, meelaan meelaheedii ahayn oo loo filaankeedii ahayn lagu firdhiyey. Masaa'isha qaar baa lagu sheegaa meelaan loo filan u ahayn. Wa in istacmalta khilaafa alkitaabi litaqyiidi maa fiihi min dalika faxasanun. Haddaad isticmaasho yacni kitaabka jaldigiisa aad u isticmaasho qoraalka aad markaa qorayso maa fiihi min daalika wixii ku sugan oo noocaas ka mida, yacni fawaa'idda iyo faraa'iddaa ka mida, fa xasanun waa fiican tahay. Waxay sameeyaan marka waxa weeye bacdi ay samayn jireen, kitaab buu akhrinayaa, kitaabka masaa'isha marka waxa weeyaan nawaadirtee ku taalle ee markaa fawaa'idda ah ee ghariibka ku noqday ama cajiibka ah ayuu wuxuu ku qorayaa xaashidaa hore ee bannaan maaragtaa, ayuu markaysaa wuxuu qorayaa safxadda ay kaga dhacdo kitaabka raqamka 102 ay ku dhacdaa masalan safxadda intaas. Dabeedna markaasuu masaladii yani waxa weye madaxeedii buu qoraya, wuxuu ku xasuusto. Faa'iido kale waa hoos dhigaya, saasuu wadaya, saasuu wadaya, mid walba safxadday kaga dhacdo kitaabku qoraya. Hadhow kitaabku markuu soo qaado oo markaa eego wuxuu arkayaa waxa u qoran intaasoo mas'alo oo markaa kitaabka fawaa'id ahoo ku taalla, ya si yar buu u raajici karaa. Laakiin taa waxaa ka sii fiican kitaab markaa buug gaar ah inaad samaysato fawaa'idda cajiibka aad ku ururiso bimari alayaam, marba faa'iide ku qorto, marba faa'iide ku qorto, fawaa'id kala duwan baa markaa ku ururaya. Ahlucilmiga qaarkood waa samayn jireen. Kadibna waaga dambe waxaa dhici karta inuu markaa waxaweyaan yani kitaabkii buuggii caynkaasa isagoo risaala in la taabaco. Marka mashaayikhda qaarkood kitaabka ay taabaceen ee Faraa'id alfawaa'id la yidhi wuxuu ahaa caynkaas waqtii dalabka waxyaalahay qoran jireen Faraa'id alfawaa'id. Markaasaa waxay noqonaysaa nawaadir badan oo kala duwan. Waxay bacdu alculamaa sheegeen ay yidhaahdeen fawaa'idda caynkaasi aad qoranayso markaad dalabka ku jirto ee sidaa isaga daba tegaysa ee cajiibka kula ah, haddaad waa dabadeed eegto, masalanoo kale dhowr sano dabadeed baad eegtay ama 10 sano dabadeed baad eegtay, hadday fawaa'iddii cajiibkii sidii kula ahaadaan, yaa waxa weeye cilmigii maqaamkamaad gaadhin.
Ama ghariibba kugu noqdaan. Haddii laakiin markaad eegto 10 sano dabadeed aad u aragto markaysaga inay tahay masaa'il iska waadixa inay tahay aad u aragto, wani berigii maxaad ka qoranaysay taas, waa iska cambaragarataye, haddaad saa is tidhaahdo waxaad ogaataa in cilmi kuu kordhay. Nugtadaa bacdi baa sheegay. Uma tanqulu maa yajtamicu laka bacdu fii mudakirah. Kutubta markaad hortii ku qorto, markaa jaldigiisa aad ku qorto ama xaashida markaa bannaan ee ka horraysa aad ku qorto, kadib waxaad u raraysaa maa yajtamicu laka wixii ku urura bacdu intaa dabadeed fii mudakiratin, buug gaaraad ku xasuusato baad isugu geynaysaa. Ila way kala tegan yihiin oo kitaab walba markaysa markaa jaldigiisa markaad wax ku qorto ama xaashida ka horraysa cunwaanka ee cad markaad ku qorto, dee waxa weye way kala tegan yihiin. Waxaa ka fiican fawaa'iddii inaad isu soo ururiso, buug keliya ku kulmiso, dabeedna fii bacdi alaxyaan buugga aad raajacdo, buuggaa aad raajacdo. Muratiban lahu cala almawduucaat, xaalaad markaa u tartiibinayso u kala horraysiinayso mawduucyada kala duwan. Muqayidan ra'sa almas'ala, xaalaad markaa waxaad tartiibinaysaa muqayidan, xaalaad markaa qorayso aad qaydayso ra'sa almas'ala, aad qorayso ra'sa almas'ala, mas'alada madaxeeda, iyo wasma alkitaabi, kitaabkay ku taallay magaciisa, wa raqma alsafxati waalmujallad, safxadda boggay ku taallay nambarkeeda, iyo walmujalladi, mujalladka kitaabka ka midka ah ee ay ku dhacdo. Waxaad odhanaysaa masalan kitaab hebel ayaa masaladaas ku taallaa, masalan Fatxulbaarigay ku taallaa mujalladkiisa 10aad safxadda markaa waxa 300, dabeedna faa'idadii baad qoraysa. Waa masalan, waa tusaale. Uma aktub calaa maa qayadtahu, uma aktub dabeedna qor calaa maa qayadtahu, shaygaa aad qortay, nuqila, waa la soo naqliyey ku qor, xataa laa yakhtalida bima lam yunqal, si aanu ugu darsamin waxaan la soo rarin oo la soo naqlin. Oo waxaa dhici karta dee fawaa'id adiga kuu muuqday inaad wakhtiyada qaarkood ku qorto, marka dee haddaanaad naqli inay tahay sheegin, waxaaba dhici karta inaad ismoodsiiso adigu inaad lahayd. Wayna dhacday inay bacdulmashaayikh wakhtiyada qaarkood moodeen mas'ale ay sheikh ka soo naqliyeen iyagu inay yidhaahdeen. Bal aqrab min haada waxa dhacday, sheikh baa sheikh kale wuxuu u hadiyeeyey kitaab risaalo uu qoray ayuu u hadiyey. Ma aqaan magaciisu kuma qorayn miyaa mise wuu ka go'ay, ma garanayo. Sheikha kitaabka hadiyeynaya oo markaa sheikha juskaa u hadiyeynaya wuxuu ahaa Bakri Abu Zayd. Sheikha loo hadiyeynaya sheikh kaloo weyn buu ahaa oo Xamaad Alansaari buu ahaa, raxmatullaahi cala aljamiic. Waa juz'un fii ziyaarati annisa, risaalada ku saabsan. Bimari alayaam, yacni Xamaad Alansaari wuu ilaaway kitaabkani inuu ahaa kitaab loo soo hadiyey. Kitaabkiina waxa weeye masale xadiisiya ayuu ka hadlayaayo, yacni namadkiisu wuxuu ula ekaaday inuu isaguba qoray. Kitaabkii baa la daabacay. Bakri Abu Zayd baa wuxuu arkay kitaabkiisiioo shiikhii kale markaa magaciisii lagu daabacay. Waa eegay, saa kitaabku waa kitaabkiisii. Ya sheikhii buu raajacay oo markiisa arrinkii u sheegay oo uu xasuusiyey inuu soo hadiyey. Sheekhiina waxa weeye markii dambe waa xasuustay. Calaa kulli xaal dee wuxuu waa ilaa waa cudur daartay. Marka dee waxa dhacday kitaab aanu markaa sheikh alifin inuu ismooday isagu inuu alifin. Marka waxa weeye sahwigu waa dhici karaa, ilowshii waa dhici karaa. Yani sheikh weyn baa sheikh kale u hadiyeynaya kitaabkii, markaasuu wuxuu moodayaa inuu isagu lahaa, dabeedna sidiibu ku daabacaya. Waa sahwi arrinka noocaasi ku dhacaya. Nasiya aadamu fa nasiyat duriyatu, xataa laa yakhtalita bima lam yunqal, si aan ugu darsamin waxaan la soo naqlin. Kamaa taktubu balaqa safxata kada, sidaad u qorayso bogga caynkaasuu gaadhay, fiima wasalta ilayhi, wixii aad gaadhay oo min qiraa'ati alkitaabi, akhrinta kitaabkaad akhrinaysa ah, xataa laa yafuutaka, si aanu kaaga baxsanin, maa lam tablughu, waxaanad gaadhin ayna kaaga baxsan. Yacni kitaab baad akhrinaysaa weyn, kitaabka weyn markaad akhrinayso marba meeshaad ku joojiso qalin baad ku qoraysaa, ama yacni qalin bisil oo kale aad ku qori kartaa balaqa, taariikhda ay marka ahaydna waad qoraysa. Hadhow waxaad garanaysaa meeshaad ku joogtay halkaa inayd. Haddii kale waxay aqbali kartaa inaad meel aanad gaadhin aad istidhahdo waad gaadhay oo in aad ka booddo. Waxay kaloo aqbali kartaa inaad dib u noqoto aad istidhaahdo meeshaad akhrinaysay ee aad ku joogtay way dambaysay, oo takraar ka yimaado. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad markaa waxa weeye ku dhejiso Waraaqahan yaryar ee loogu talagalay aan markaa waxa weeyaan xabagta yar leh laakiin aan xaashida waxba yeelayn, inaad markaysaa ku dhejiso, dabeedna markaysaa xaashida aad ku qorto, saana waad samayn kartaa. Waayahay. Walilculamaa'i mu'alafaatun ciddatun fii hada. Culamada waxaa u sugnaaday mu'alafaad mutacadida u sugnaaday oo mawduuca ku saabsan masaa'isha faraa'idda ah iyo fawaa'idda ah. Minha badaa'icu alfawaa'id. Waxaa ka mida kitaabka Badaa'icu alfawaa'id la yidhaahdo libni alqayim, oo Ibnu Qayim u sugnaaday baa ka mida. Wa Khabaaya azawaaya lizarkashi. Halkaa hore aan ku yaro noqonno. Sheikhu faa'iduu sheegayaa sharaxa Ibnu Cuthaymiinka. Wuxuu yidhi: mas'alatun hal tughni alashridatu asamciyatu can alrixlati lilculamaa? Wax ma ka deeqaysaayoo ma kaa kaafinaysaa cajaladaha markaa la dhegaysanayo ama mimariyada la dhegaysanayaa culammada in loo rixlaysto, mar haddaad darsiyadoodii dhegaysanaysa iyo fataawahoodii iyo durustii ay dhigeen, ma kaa kaafinaysaa rixlada u rixlaysanaysay? Faljawaabu ana alculama'a raximahum allah aladiina takalamuu can alrixlati lam yudrikuu hada aladii adrakna min alashridati almusajala wa hiya tughni can alrixlati, lakina alrixlata afdal. Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi culammadii rixlada ka hadlay in la rixlaysto oo cilmiga loo socdaalo oo loo safro si mashaayikh talaqi loogu sameeyo cilmiga looga soo qaato, rixlada markaa sidaa uga hadlay may soo gaadhin ashridadan iyo waxyaalahan duuban ee markaa waxa weeye uu codkii maqlaayo, qaarkoodna maqal iyo muuqaalba ay yihiin, oo sawdkiisi aad maqlayso ama maqal iyo muuqaalba ah, cilmigiina ay sheegayaan. Marka rixladii way ka deeqaysaa oo qofka way kaga filan tahay. Wa hiya tughni can irixla. Markuu yihi rixladii waa kaga filan tahay, ayuu haddana sheikhu markaa istidraako wuxuu yihi laakina arixlata afdal. Ha yeeshee in cilmiga loo rixlaysto oo loo socdaalo ayaa ka fadli badan in ashrida lagu kaaftoomo. Waayo rixlada caalimka loo rixlaysto qofku wuxuu ka kasbanayaa cilmigiisii iyo aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii iyo samtigiisii iyo hadyigiisii ayuu ka faa'iidaysanaya. Oo ma aha oo keliya marka waxa weeye barashada masaa'isha laga baranayo keliya ma ahee, akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii iyo aadaabtiisii iyo ku dhaqanka cilmiga uu ku dhaqmaayo iyo cibaadadiisii, ashyaadaasuu kaga dayanaya, qudwuu u noqonaya. Ashyaadaasina dee talaqigay ku dhisan tahay iyo la kulanka. Mar labaadka aragtida aad markaa aragto nin hadlaya aad arkayso lama mid ahaa inaad markaa codkiisa maqlayso keliya. Aragtida iminka dee maqal iyo muuqaalka laftiisu waa jiraa, laakiin waa kala xoog badantay calaa kulli xaal. Oo qofku markuu xalqad joogo cilmi oo sheikh iyo masaa'ishii sheegayo oo ka hadlaya markuu la joogo, dee sida uu ixtiraamayo u dhegaysanayo ee markaa uu ugu soo jeeday aan wax kale ugu mashquulayn lama mid aha marka waxa weeye uu ka dhegaysanaayo, yacni waxa weeye websaydada ka dhegaysanayo, walow maqal iyo muuqaalba ha ahaatee. Waayo maqalkaiyo muuqaalka markuu doono wax yaroo adnaa shay oo ku yimaado uu kaga mashquulayaa, ama isagoo hadlaya ayuu markaysaa wax cid kale la hadlaya, ama wax kale ku mashquulaya, ama wax kale eegaya, amaba iska xidhaya. Dee xalqadda markuu fadhiya saa maaha. Waxaa laga yaabaa dee inuu bikulliyatihi cilmigii u qaabilo. Marka dee talaqigii wax la midi ma jiro. Marka kamaalku waxay ku sugan yahay yacni in cilmigii loo rixlaysto talaqigii lala yimaado ayuu kamaalku ku sugan yahay. Laakiin ciddii dee ay u suuro geli weydo amaba ay ku adkaato, waxa markaa uu samaynayaa inuu cilmiga dariiqaa ku qaato. Websaydadana hadda cilmiyo badan baa ku jira oo dee markaa qofku waa helayaa fataawihii culammada duruustoodii kala duwanayd, nooc walba iyo fanni walba waa helayaa. Aadna wax waa loo duubay oo culammada ahlu sunnahe wax duubay aad iyo aad bay u badan yihiin. Hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday usuul tahay, hadday carabiye tahay, hadday markaa waxa weeye caqiide tahay iyo hadday cilmiyo kale tahayba waa helayaan. Marka sidaas aawadeed waa in aad iyo aad taas looga faa'idaysta. Sheikhu halkan wuxuu ku tilmaamayaa in cilmigii qoraal lagu sameeyo oo cilmiga marka waxa la qoro. Waxyaalaha cilmiga lagu qabtana waxaa ka mida lagu xafido qoraalka la qorayo. Waagii horena waa la samayn jirayoo qoraalkaasaa cilmiga lagu samayn jiray, in la qoro ayaa la samayn jiray. Xataa qur'aanka marka la baranayo dee looxyaa lagu qori jiray.
Ardayga qoraalka ku bartay ee qur'aanka wada qoray iyo ardayga musxafka ka bartay isku si maaha. Ya yacni hadda waxa weeye xaggeenna kolley markaa qoraalkii looxyada lagu qori jiray ma jiraan, laakiin waagii hore de waa jiri jireen. Koonfurtana waxa waa laga yaabaa weli waxbaa ku sii baaqi ah qoraalkii markaa looxyada lagu qori jiray. Waayo kalsoonida lagu qabo waxa markaa qoraalkaa looxa lagu xafiday lama mid ahaa musxafka markaa laga qaybay. Fawaa'id kalena waa ku sugan tahay oo qur'aanka qoraalkiisii baa la baranaya. Marka dadka qaarkood ma yaqaanin qur'aanka qoraalkiisi. Haddii macallimiinta qaar lagu yidhahdo iska daa arday e qur'aanka qor oo loo yeedhiyo aanu musxafka ka eegayn, waxaa laga yaabaa dee inuu rasmigii caadiga ahaa ku qoro meelaha qaarkood. Qur'aankuna wuxuu u baahan yahay in la barto, waa cilmi cilmiyada ka mid ee rasmiga iyo dabdigaba in la bartaa loo baahan yahay. Waa laba cilmi oo cilmiyada ka mid ah, rasmu qur'aan iyo dabt alqur'aan, waa fanniyo gaar ah. Ahlucilmiguna kutuba ka qoreen qadiiman wa xadiisan, kutubo fara badan baa laga qoray oo nadmi iyo nasriba leh. Qaarkood culammadii hore mutaqadimiinta ay qoreen, Abu Camr Iddaani iyo oo dhintay 444-ka hijriga, ya Ibn Abi Daawuud Asijistaani iyo kitaab almasaaxif, yacni kutubo badan baa laga alifiyey. Usuulu dabdi waa laga qoray, masaaxif waa laga qoray, rasmiga waxbaa badan baa laga alifiyey. Marka dabdiga iyo rasmiga in waxa weeye la barto waa muhiim. Ila qur'aanku wuxuu leeyahay yacni xuruuf marka waxa la qoro aan la akhriyin iyo xuruuf la akhriyo oo aan la qorin. Ya dabdigii iyo rasmigiina in la kala barto waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ku sugan yacni markaa shaygan uu qofku qorayo waa xasuusanaya, yacni waa ku dhigmaya, ya bikhilaafi markaysa waxaan yani markuu musxafka keliya ka qaybo. Marka aad iyo aad muhiim waxa u ah qoraalka la qorayo, aad buu muhiim u yahay, aad buu muhiim u yahay. Koonfurta waxaa la samayn jiray dadka qaarkood xataa ardayda in la odhan jiray 3 goor qur'aanka inay qoraan lagu kalif jiray. Min awalihi ilaa aakhirihi waa loo yeedhinaya, waa dhammaynaya, mar walbana waa ka baxaya. Haddana mar labaad baa markaysa markaa loo yeedhinaya, min awalihi ilaa aakhirihi waa qoraya. 3 goor markuu qoro qur'aanka waxaa la odhanayaa yowm waaxid baa la odhanaya qur'aanka ka baxa, hal maalin keli ah. Ya hal meel inuu qabto maalintaas lagama rabo. Ya macallinku jaa'isadda wuxuu ku helayaa la siinaayo marka waxa weeye ardaygaasi 30-ka aanu marka hal meel qaban, hal meel haddaanu qaban, haddii kale xaafid maha bay leeyihin. Marka qoraalku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Mashaayikhda marka waxa weye casriga jooga qaarkood baa waxay sheegeen kitaabka Fatxulbaariga inta goor ay qoreen inayna tirin karayn. Fatxulbaari sharxu Saxiix Albukhaari inta gooraan qoray buu yidhi ma sheegi karo, ma tirin karo. Ya marka waxa weeye kutubta muhimka aad iyo aad baa loo qoraa, qoraalkaasi aad buu naaficu yahay, xasuusadkana waa ka qayb qaadanaya. Fawaa'idda kula soo kulmaysa in la qortaana aad bay muhiim u tahay. Fawaa'id badan oo kala duwan oo kula soo kulmaysa in la qortaa waa muhiim. Bacdu alfawaa'id waxaa lagu sheegaa meelaan yacni loo filayn. Marka haddii la qoro hadhow qofku waa helayaa. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wuxuu yidhi walilculamaa'i mu'allafaatun cidda, waa iska waadix ashyadan kale. Culammadu waxay leeyihiin kutub mutacadida oo fii hada mawduuca ku saabsan. Minha Badaa'icu alfawaa'id libni Alqayim, waxaa ka mida kitaabka Badaa'icu alfawaa'id oo Ibnuqayim leeyahay baa ka mid ah. Waa kitaab laba mujallad ah oo mid waliba ka kooban yahay laba juz, waa 4 juz. Fawaa'id fara badan oo kala duwan baana ku sugan. Waa ismun calaa musaman, albadaa'icu kasmihi badaa'ic. Fawaa'id fara badan oo kala duwan baana ku sugan, qofka taalacda arki kara. Ruuxa taalibulcilmiga kama maarmi karo kitaabkaas. Fawaa'iddii caqiidada ku taalla, qaar markaysaa naxwiga ku yaalla, qaar sarfiga ku yaalla, qaar masaa'il kalea ku yaalla, qaar yacni marka ishkaalaad laga jawaabayaa ku yaalla, qaar taxliilo carabiya ku yaalla. Yacni marka waxa wax fara badan baa ku urursan. Wa Khabaaya Azawaaya, waxaa kaloo ka mida kitaabka Khabaaya Azawaaya la yidhahdo Zarkashi leeyahay, Maxamed ibnu Bahaadir Azarkashi. Wuxuu ahaa sheekh aad u musanafaad badan, dhowr iyo 40 kitaab ayuu markaa qoray.
Dadka qaarkood oo u tarjameeyey waxay sheegeen 44 kitaab bay sheegeen oo qoray, oo mukhtalif culuum ah, fiqi leh oo xadiis leh oo takhriij leh oo mustalax leh oo usuul fiqi leh oo carabiye leh, yacni markaa funuun badan oo kala duwan leh oo tafsiir leh. Usuulka wax badan baabuu ka qoray, wax badan buu ka qoray. Kitaabka weyne dee kutubta usuusha ugu weyn Albaxru lmuxiit isagaa leh fii usuul fiqh, Tashriif almasaamic oo jamcu jawaamica ku sharxaya isagaa leh. Kutubta fiqigaana fiqiyuu leeyahay, Alkhaadim baaba ka mid ah kutubta uu leeyahay, Alkhaadim ayaa ka mid ah kutub mutacadida ayuu leeyahay oo markaysa waxa fiqi ah muhiim ah. Alminhaaji baa la odhan jiray, minhaaj ku qaybsanaa baa la korkuu ka hayey can dahri qalbin, Alminhaaji ayaa la odhan jiray. Asalkiisu Turki buu ahaa, laakiin Masar buu ku dhashay, shaaficiyulmadhabna waa ahaa. Wa minha kitaabu Alighfaal, waxaa ka mida kitaabka leh Kitaabu Alighfaal oo uu leeyahay Abu Caliy Alfarisi. Abu Caliyin Alfarisi ayaa lahaa, isaguna wuxuu ku tacaqubayay kitaabkii la odhan jiray Macaani Alqur'aan wa Icraabih oo Abi Isxaaq Azajaaj uu lahaa, oo qur'aanka icraabtiisa iyo macaanidiisa ku saabsanaa ayuu masaa'il naxwo iyo sarfi ah iyo carabiye ah uu ku tacaqubayay 100 mas'alo in ka badan. Waa matbuuc kitaabka, waa la taabacay oo laba mujallad isagoo ah baa la taabacay. Yacni kitaabka Alighfaal la yidhahdo, magaca kalena waxaa la yidhahda Almasaa'il Almuslaxa min kitaabi Macaani Alqur'aani wa Icraabih. Wa Baqaaya Alkhabaaya, waxaa ka mida Baqaaya Alkhabaaya kitaabka la yidhaahdo oo isagana lahaa Cizuddiin Xamsatu bnu Axmed Alxusayni Ashaafici. Wuxuu tacaqubayo istidraakayay kitaabka Khabaaya Azawaaya oo Zarkashi leeyahay, ayuu masaa'ilu ka tegey uu ku tacaqubaayey. Kitaabka Khabaaya Zawaaya la yidhaahdaana wuxuu tilmaamayaa angallada waxa ku qarsoon. Angallada wuxuu ka qarsoon muxuu uga jeedaa? Azawaaya waa jamcu zaawiya, zaawiyadana waxaa la yidhahdaa meesha yani waxa weeye xagasha ah. Marka angallada waxa ku qarsoon wuxuu uga jeeday masaa'isha rawdada, Rawdatu Taalibiinka iyo Fatxulcasiiska, yani markaa masaa'isha ku yaalla ee meelaan loo filaan u ahayn lagu sheegay. Rawdatu Taalibiin oo Imaamu Nawawi leeyahay iyo kitaabka kale oo ah marka waxa weeye Fatxulcasiiz ama Alcasiiz ba la yidhaahdo, Sharxulkabiirna waa la yidhaahdaaye, oo wajiiska sharxaya oo isaguna dhowr iyo tobanka mujallad ah ee fiqiga ah oo uu leeyahay Raafici, waa matbuuc markaa weeyaane labaduba. Meelaha loo filaanka aan u ahayn masaa'isha lagu sheegay ayuu Khabaaya Zawaaya kaga hadlayey. Mas'ala laga yaabaa meelaan loo filaynba in lagu sheego ay kutubtaa ku taallo, masaa'ishaasuu soo ururiyey. Kitaabkan shiikhan dambena masaa'ilu ka tego iyaguna markaa la nooca oo shardigiisii ah oo meelo aan loo filaan ahayn lagu sheegay laakiin aanu soo naqlin ayuu ku istidraakayey. Markaasuu ka daba qoray Baqaaya Alkhabaaya wa ghayruhaa iyo kutubo kaleba. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.